Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuratu Ibraahim qaybtaa dambe Ilaahay wuxuu kaga warramay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa qiso runtii marka aad dhegaysato qiiro ku kordhinaysa iyo dareen siduu Ilaahay u baryayo, siduu u khushuucayo. Qodobkan ka soo qaadanaynaa waxa weeyaan waajibu lwaalid tujaaha awlaadi, waajibka ka saaran waalidka carruurta. Laba arrimood baa aada u muhiima qisada ka muuqanaya: in ubadka loo duceeyo iyo in diinta lagula dadaalo. Shan jeer buu carruurtiisa u duceeya, waad dhegaysan doontaa aayaadka. Hal mar wuxuu ugu duceeyey caqiidada, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Laba jeerna salaada, liyuqiimuu salaa, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Marna wuxuu ugu duceeyey awliyada Ilaahay inay jeclaato, fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Marna markii shanaadna wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay dunyada u sakhiro iyo wixii duruuftooda ay ku dabari lahaayeen, oo aynu Ilaahay arsaaqadda, fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Ilaahay deeq badan siiyo, midhaha caalamka o dhan hala keeno. Marka waxaynu arkaynaa 80% diin buu ugu ducaynayaa, 20%na duunyo. Marka ubadka in diinta lagula dadaalo waa arrinka sacaadada koobaad ay ku jirto. Sacaadada asalkeeda waa diinta. Marka carruurta waxaa lagula dadaalayaa diinta sida hadyiga ambiyada ka muuqanaya. Midda labaad waa ducada, in loo duceeyo carruurta oo aan la habaarin, xataa haddaad afgaran weyday sillanaadaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi, Muslim ku sugan, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa khadamikum walaa tadcuu calaa amwaanikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacata nayl fiiha alcaطaa fayustajaaba lakum, fiiha yuctaa fayustajaaba lakum. Ha habaarina naftiinna iyo ubadkiinna iyo shaqaalihiinna ama addoomihiinna iyo xoolihiinna, si aydaan u waafaqin saacad ducada la aqbalo. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan waa kaa dhacday oo kugu dhacday weeye habaarkaasi. Markaa waa u duceeya, ha habaarin. Taasina waa caynkaas. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu ducaynayaa. Marka waxaan xusi lahaa, way iska sahlantay waalidku inuu kuu duceeyo oo wuxuu ku habaari karaa hadduu ama isaga waxu yar dhibay yuu yar kulul yahay, ama adigu aada kulushahay oo caaqaa tahay inta badan. Laakiin waalidku dabeecaddan keenaysa naxariista ama naxariista waalidka ku jirtaa keenta inaanu carruurtiisa habaarin. Way sahlan tahay inaad adiguna waalidkaaga u ducayso, isaguna uu kuu duceeyo, laakiin midh baan isdul taagayaa. Sidee looga ducaysan karaa waalidka? Da'yaray, sirtaa inaad fahamtaa waa muhiim. Kayfa taktasib ducaa'a waalidik? Waalid marka la leeya aabbo, hooyo, awoowo, ayeeya, kuwaasaa usoo horreeya. Saddexda daalka ka kacaad ku dadaalaysa inaad dirashadiisa u heellan tahay, iyo inaad dareenkiisa ka agdhowdahay, iyo inaad dul joogto oo aanaad ka fogaanin. Dirashadiisa waad u dhowaanaysaayo wakhti wal oo uu wax kaa doonaba, Ilaahay idankii maad madaxweyne ahaatid, maad muftiga ahaatid, maad maalqabeenka waddanka ahaatid, midhkii yaraa uu dhalay unbaa tahay. Waxaad doontaba ahaw, qofkii yaraa saxarada iyo kaadida laga biinayey ayuunbaad isaga u tahay. Hooye aabba markay ku sheegayaan waxay odhanayaan tii yarayd baa halkan joogta, adigoo dee habarba ah, kii yaraabaa halkan joogay adigoo bidaar leh. Isaga kii yaraa unbaad u tahay waalidka. Saa daraaddeed dirashadiisa waa inaad u heelanta.
Waxaa ka sii horreeya dirashada, intaanu gaadhinba dirashada, dareenkiisa inaad ka agdhowdi. Dadka had iyo jeer madaxda aad ay u jecel yihiine iska dhisaa waxay yaqaanaan waxa uu daneeyo, wuxuu jecel yahay. Marka way ka sii horreeya, way horboodaan, gacankiisuu ka sii dheereeyaa. Waxba looma diraba, wuu yaqaanaa wax alla waxa la jecel yahay oo dhan. Markaa wuu daboolayaa wax alla wixii baahiyaa. Marka waa inaad dareenkiisa la shaqaysaa. Aabba muxuu doonayaa? Hooye muxuu doonayaa? Dabeetana waa inuu odhan karaa, aabba ama hooye, ma qalbigaygaad ku jirtay? Waxaan waa niyeysnaaba, anigaaba islahaa maa doonatid. Arrinta saddexaad, labadaas sidee loo heli karaa? Waa inaad ku dul wareegtaa oo aad ka agdhowda. Qasnadaada lama fogeeyo. Ama luqadda iminka dhalinyaro fahmi karaysaan, basswordkaaga ma cid baad u dhiibtaa? Basswordka cid looma dhiibo, ama telefoon ha ahaado ama account. Ilaa intaad dhimanaysa adaa iska haysanaya oo jeebkaad ku haysanaysa. Haddaad ku idhaahdo bal anigu aan ku hayay dha ah, waa arrin khaasa baad leedahay. Waalidka cid laguma wareejiyo, ama wiil ahaw ama gabadh, waa in la isku dilaa, anaa haynaya, anaa haynaya. Muddo dheer intaan joogay hal qolaan arkay mar isku haysta waalidka oo loogu garqaadaya anaa haynaya, anaa haynaya. Inta kale adugu haya, adugu hay bay u badnay. Adaa haleelaya, adaa haleelaya, intuu dhimanayo sii hay, anigu lacagtaan bixinaya, adugu hay. Markaa qasnadaada cid looma dhiibe, waalidku waa baasweerhkii qasladii, waa inaad haysataa, ama debad joog ama gudo joog ama miyi joog ama magaalo. Oo miyuu ka liitaa xaaskan iyo carruurtan aad ku warwareegayso? Soodigan le jacaylkiibaa halkaa iga joogo, islaantii baan u tegayaa, ciyaalkii baan usoo xiirxiirayaa, in badan baan ka raagay. Waxaasaad akhriyaysaa markaad xaaskiiyo ciyaal ka hadlayso. Markaa saddexdaa arrimood haddii aad isla hesho, waxaad kari karaysaa inaad taktasibu ducaa, inaad ducadii hesho. Waxyaabaha ducada lagu helo da'yaray waxaa ka mid a ixtiraamka waalidka, inaad ixtiraamto. Ixtiraamkana waxaa kow ka ah laba arrimood. Khidmada waalidku markuu sii weynaado, cunnada waxa uga muhiimsan in loo shaqeeyo oo loo adeego, oo had iyo jeer kicidda iyo wax soo qaadashada iyo meel tegidda way ku cuslaataa. Markaa khidmadu wax walba way ka qaalisantay. Waxaa labaadoo aada u muhiima waxaa la yidhaahdo la tashiga, inaad la tashato haddaad guursanaysa, haddaad shaqaynaysa, haddaad safrayso, haddaad dhaqaaqayso. Aabba, hooye, maxay kula tahay? Waxaasaan doonaya, bal ka warran. Arrinta saddexaadee xasaasiga ahi waxa weeye inaan laga arag canaad iyo kibir. Hadduu waalidku labadaa kaa dareemo, qalbigiisa ka ducaysan kari maysid. Waana tuu Qur-aanku calaamadiyey: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Hadday weynaadaan ufa odhanin, macnaheedu waxa weeyaan ha ka kibrin. Waxaad doonto ahaw, hore saan horeba u soo sheegay, waad runtii addoon baad u tahay. Ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yar doodayey, xagga xoolihiisa ka hadlayay waalidka, adigiyo waalidkaagaba aabbahaabaa idinla buudhi, adigiyo xoolahaagaba aabbahaaba kuleh, anta wamaaluka liabiik. Marka addoon yar baad u tahy, inta Ilaahay ka sokaysa isagaa sabab ku ahaa. Marka wax kibir la yidhaahdo waad iska ilaalinaysaa. Markaad soo gasho madaxaad ka dhunkanaysaa, cagahaad ka dhunkanaysa, labadaba waa la ogolyahay, labada waxay ka mid yihiin samafalka. Markaa qalbigiisaad qaban karaysa. Waxaa laga yaabaa in uu jeclaysto markaa inuu kula joogo, xokayntiisii dhabtahayd baad noqonaysa. Arrimahaas kibir la'aanta, khidmadda, la tashiga, tawaaduca, waxyaabaha aan soo sheegay waa waxyaabaha lagu kasban karo waalidka ducadiisa. Caqliyadda wanaagsan iyo cilmigaba waxa sheegaya si aad waalidka ugu samafasho inaad kala ilaaliso carruurtaada iyo xaaskaaga, oo inay isku dhacaan aad ka ilaalisaa, oo mid walba xaqiisa aad siisaa, oo aanad hooyo ilaawin iyo aabbiya waalidka. Caqliyadda wanaagsan bay ka mid tahay haddii labadii waalid kala tegeen oo ay isfureen, haddaad wiilka tahayna inaada aabbo un iska raacin oonad hooyo tuurin, haddaad gabadh tahayna inaada hooyo uun raacin oo aabbo aanad nicin. Kala ilaali, kanna samafalkii iyo ducadii israaci, kanna ducadii ka qaado. Sidaad u dhexdhexaadin waa labadaadii garab, labada gacmood, dee midna ma goysid, midna ma hagaajisida, labadaba waad ilaalinaysa. Marka waxyaabaha u baahan weeye sharciguna ku farayo inaad isku waddo.
Arrimaha in la sameeyo waa waxyaabaha lagu kasbado ducada. Waxaan odhan karaa mar kasta oo casriga aynu sii dhowaano, ama debadaha la tago ama qurbaha ama isreer magaalaynta, waa marka arrimahani sii yaraadaan. Si uu waalidku waxyaabahan u helo, waa inuu ilmaha ku tababaraa intuu yar yahay ee uu kobcayo xaqa waalidka oo aanu ka xishoonin. Xaqii Ilaahay baa koowa, xaqa waalidkaa labaa. Waalidka si aad ducadiisa u hesho waxaad ka yeelaysaa wixii aan xaaraan ahayn. Hadduu xataa karaaha ku faro oo wax karaahiya uu ku idhaahdo samee, amarkiisaa waajib waad samaynaysa. Hadduu ku idhaahdo sunnayaasha ka tago, salaada tahajudka iyo taraawiixda aad tegaysa ha tegin, waxba ha soo baranin, ha shaqo tegin, halkanuun ii fadhiyo aniga cagaha ii duug, waad fadhiyaysa, waad maslaxanaysaa ilaa uu ku fasaxa ma tegi karaysa. Laba nin oo culimmadii waaweynaa ka mid ee salafka ayaa gurigii waxay wada joogeen hooyo. Nin ka midii salaad buu isu galo, 100 ragcadood buu tukaday habeenkii. Kii kalena laba ragcadoodba muu tukanay, islaantuu habeenkii oo dhan duugayay oo saliid cagaha u marinayay. Markuu salaaddii dhammaystay buu wax alla waxaad xalay tukatay oo dhan duugidda hooyaa ka qaalisanayd buu. Waana runtii. Markaa da'yaray casrigan aynu joogno cuquuqa iska badan, waalidka xaqiisa inaan la siin baa badan. Taasina waxay dhalaysaa inaad akhriya adduunyadaba seegto, kuwa aad adigu dhashaana caaqay kugu noqdaan. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay si aynu u helno ducada waalidka. Formalada aan samayno waxaa la yidhaha formalo, waxa la yidhaha bay iminka jirtee dhaqaalaha iyo marka la eego xisaabtae formalada lagu kasbado ducada waa taa. Markaynu soo ururinno waxay yidhaahdaan qoladan dhaqaaluhu dadka suuqgeyntiya waxaa kasta markaa mar walba saxan bay idhahaan. Haddaad adeer alaab iibinaysa bay ku leeyihin, kasta marka marnaba ha ka cadhaysiinin, isagaa saxane. Kasta markuu ma saxne eh waalidkaa saxan. Mar walbana raalli noqoshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa inaad isaga raali geliso. Jannadana isagaa lugta ku hayee, ama wuu kaaga hayn ama waad ka muslaxan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.